Horta madaxweynaha qira madaxweynenimadiisa. Madaxweynihii hore xilka waa ka dhammaaday, waa ka tegey, si sharaf luu ku wareejiyey, xilka waa ka tegey. Horta madaxtinimaduna waa meerto.
Walaalkeew, liiskuma haysto. Hadalkayga daabi baan ku bilaabay waa
Horta microphone-ka maxaa igula dhegtaa?
Wax yar. Wax yar.
Dadka fursad.
Wax yar, okay, one minute. Adaabi hadalkaygaan ku bilaabay. Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay, waa madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. He is our president. Waxaa la yidhi ninka hooyadaa guursada waa adeerka. He is my president. Warniyo, wax qof weyna wax fahanta inaa noqotaan. Madaxweynaha cid ka u diidayso ma jirto. Keliya waxaan diidanahay annaga diversity khaldan iyo programka oo lagu soo shubtay inuu isagu nagu maamulo.
Marka waa la doogayay, yaan la daaroonaan leeyahay. Madaxdana arrinta kaloo kuusoo horta uu ka dhawaajiyey adeer Axmed, uu yidhi qabiilka iyo qaranka, oo madaxweynaha uu ku eedeeyey. Qabiilka iyo qaranku ma kala maarmaan. Yes, anaa ku leh, because hadda qabiil qarankeena dhan qabiil uu ku dhisan yahay, 4.5 uu ku dhisan yahay. Waa ogtihiin, ree hebel, ree hebel, ree hebel, afar beelood iyo bar uu ku dhisan yahay.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu ducaynayaa in Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan waafajiyo. Soomaali badbaado, nabad, hor u socday u baahan tahay. Madaxweyneheenna talada toosan Allah tusaan leenahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kororsiimooyinka aan ka hadlayay ee muxuu ahay. Kororsiimada uu madaxweynuhu u hanqaltaagayo ma aha mid ku kooban isaga oo keliya. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimayaal badan. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka madaxweynaha oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka xukuumadda oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xileedka golaha shacabka, kororsiimo xilli xileedka aqalka sare, kororsiimo guddiga madaxa bannaan ee qaranka, xilli xileedka guddiyo kale oo badan oo dalka ka
Waa maasan tahay. Intaas waxaa waaye waa khudbada madaxweynaha keligiisma, waa part two ah. Part three-na insha Allah waxaa idin maqashin doonaa arrin yaab leh oo Xasanka ilaa hadda wax uu samaynayo iyo institutionka la bedelay iyo ciidamada iwaagaas uu ka hadlaayay, oo ugu horreeyaan ciidamada Eritrea, ugu horreeyaan ciidamada hadda la keenay, iyo hal hal baan idiin maqashin doonaa si dadkay u ogaadaan. Everything, every word, it will go in record. Wax walba oo qofka ku hadlo waa inaan ka reebna recordka. Xataa dad kasta oo meelahan ka hadlo oo spaceyaasha ka hadlo oo dadka maalahawaal ku yani meel qaldan, yani diversity oo qaldan oo dadku hagaayo, ayaga naftigooda record aan ka qabanaynaa si oo maalin kale dadku loo xasuusiyo. Soo dhawow ina adeer Axmed Sheekh, then cuna ayaan siinaa insha Allah kadib.
Horta madaxweynaha qira madaxweynenimadiisa. Madaxweynihii hore xilka waa ka dhammaaday, waa ka tegey, si sharaf luu ku wareejiyey, xilka waa ka tegey. Horta madaxtinimaduna waa meerto.
Walaalkeew, liiskuma haysto. Hadalkayga daabi baan ku bilaabay waa
Horta microphone-ka maxaa igula dhegtaa?
Wax yar. Wax yar.
Dadka fursad.
Wax yar, okay, one minute. Adaabi hadalkaygaan ku bilaabay. Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay, waa madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. He is our president. Waxaa la yidhi ninka hooyadaa guursada waa adeerka. He is my president. Warniyo, wax qof weyna wax fahanta inaa noqotaan. Madaxweynaha cid ka u diidayso ma jirto. Keliya waxaan diidanahay annaga diversity khaldan iyo programka oo lagu soo shubtay inuu isagu nagu maamulo. Ku soconiya.
Okay, waa inaad dhegeysatana waa rajeeyaa. Please, dhib male. Markaan khudbadeeda dhamaysto waxaa rabto markaas oo dhaliili kartaa. Horta wax badanaad, wax walba oo horta tallaabo la qaado dowladnimada waa in la bogaadiyaa, ama madaxweynihii hore ha qabto ama kan ha qabto. Waxaan arkayaa wax walba oo inaad leedihiin ragga qaar intii hadashay madaxweynihii horaa soo qabtay, hadday deen cafintii tahay iyo hadday tan tahay iyo hadday hubka qaadista tahay. Marka horta madaxweynihii mar walba xukunka jooga, xumaan iyo samaan wuxuu ka taga waa sidaas iskale. Madaxweynihii hore waa tegey, waa soo shaqeeyey, dalku u soo shaqeeyey, wuxuu qaban kara u qabtay. Wixii ka qaldamana hadee waa ka qaldameen, wixii u saxayna hadee waa dhaxal oo meesha looga tegey. Taasaan ka leeyahay. Madaxdu waa madaxdeena dhammaantood. Midda kaloo soo hartay oo ah madaxweynuhu inuu ku dhaliilayo, inaad ku dhaliilaysaan wixii hore oo Farmaajo laga diiday inuu asaguna maanta samaynayo. Horta xilliga Farmaajo iyo xilligan maanta way kala duwan tahay. Dowladdan waa dowlad cusub oo mandate leh. Dowladdaasna waqtigaas muddo kororsiga laga diidanaa oo ay samaynaysay waxay ahayd dowlad mandatekii ka dhammaaday. Waxaa ogtihiin baarlamaankii oo dhacay oo wax mandate haysan, madaxweynihii oo mandatekii ka dhammaaday, in.
Inay 2 sano ugu dareen, because nimaan sharci ahayn hal xaaraan ili xaraara ma dhasho. Baarlamaan isagii baan sharci ahayn horta waxba ma kordhi karo, laakiin baarlamaanka maanta noo jooga oo baarlamaan qaraaraad gaari kara oo wax meel marin kara. Haddana waxaa laga hadlaya muddo kororsi ma ah in madaxweynaha loo sameynayo iyo baarlamaanka. Waxaa la isku haystaa dalka jihadaana rabaa inaan qaadsiiyo. Waa soo jeedin ka timid golaha wadatashiga qaranka iyo xukuumadda soo martay, baarlamaanka timid. Awooddii ugu dambeysoo dalku lahaana waa baarlamaanka. Baarlamaanku marka asagaa wuxuu leeyahay go'aanka ah inuu wax yeelo waxna diido. Meeshaas Soomaalida ku midaysan oo matalaada Soomaalidu ku dhan tahay oo nooc walbay tahay, hadday federaal tahay iyo hadday meel kasta tahay matala. Marka horta inaan baarlamaanka laftiisa madax banayno oona ka hor dhicin oo waxa soo socda annagu aanan halkan go'aanka aana ridin, horta taas waa xasuusin. Tan labaad, arrinta shalay ka dhacday baarlamaanka ma ahayn waxa laga hadlaya qodobooyinkan oo dhan oo hadda laisku haystay. Waxay ahayd miisaaniyaddii sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaa laisku qabsaday waxay ahayd miisaaniyadda hal mar saan loo wada mariyo iyo ma la wada marinayo. Xoogaa dee baarlamaankuna weligiisu isfeeri jiro, soo kuraasi la dhacay waa arki jirteen, mar walbay dhici jirtay. Waa dimuqraadiyadda iyo ra'yi kala duwanaanshuhuna dee saasayba macnaha tilmaamaysaa dadku inay macnaha wax isku qaban karaan, la doodo, kabacdina la isqanciyo. Marka arrintan iyo nidaamkan hor yaalla baarlamaanka waa in dastuurka la dhammaystiro. Dastuurka la dhammaystirana madaxweyne kasta wuu kusoo kaambegareeyey. Waa haddaad khudbadihii dib u raacdaan oo Farmaajo ka mid ahaa ninkii lahaa dastuurkan dhammaystiraya teeramkii hore markuu tartamaha ahaa, ma dhammaystirin, isagoo qabyaha ka tegey. Kuwii kaloo ayaguna tartamayaasha ah oo hadda markii dowladdan la dooranayo sidoo kale ku kaambegareynayay dastuurkan horta waxa
Gaabi, Axmed Sheekh.
Yes.
Noo soo gaabi, noo soo gaabi, ku soco.
Okay, marka dastuurkan horta in la dhammaystiro wax badanaa Soomaaliya uga xiran. Mashaariicdii iyo dalka horumarkiisiyaa ku xiran in wax walba ay hagaagaan. Dastuurka in la dhamaystiro layskuma diidana. Arrinta oo khilaaf ka taagan yahay waa labadan qodob oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo arrinta labada xisbi. Ayadana baarlamaanka xaq u leh oo go'aan gaari doona, isagay hortaallaa. Wax oo madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu keligiis daqaliga ku duugto dalkan ku hayi kara ma ahan. Waa laga doodi doonaa, waana laga heshii doonaa. Marka waa la doogayay, yaan la daaroon aan leeyahay madaxdana. Arrinta kaloo kuusoo horta uu ka dhawaajiyey adeer Axmed, uu yidhi qabiilka iyo qaranka oo madaxweynaha uu ku eedeeyey. Qabiilka iyo qaranku ma kala maarmaan. Yes, anaa ku leh, because hadda qabiil qarankeena dhan qabiil uu ku dhisan yahay, 4.5 uu ku dhisan yahay. Waa ogtihiin, ree hebel, ree hebel, ree hebel, afar beelood iyo bar uu ku dhisan yahay. Marka wixii inaan waxna noogu dhisan yihiin oo qofkii uu qabiil matalo haddana la yidhaahdo qabiil lama sheegi karo, wax meesha ku jira maa. Waxa macnaha imaanaysa wixii maraqa waa cabaa, yani baktiga ma cunee fuudkiisa cabaa. Annagoo qabiilkii ku dhaqmayno oo 4.5 uu noo yahay oo saldhig dowladdeena base u yahay, oo xataa siyaasadda maanta la isku haysto oo laleeyahay lama talagelin dadka qaar, dadaa laga tegey. Waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha waxay tahay dadkii qaar uu ka tegey, macnaheedu waa qabiil uu ka tegey. Marka arrintaas taasaan uga jawaabaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay runtii, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Insha Allah dadkii hadla hoosaan usii dhejinayaa si maaragta dad kale usoo qabto ama hoos usii dega insha Allah. Waxaan u baahanahay Cunaaye oo runtii muddo dheer sugaayey. Cunaay walaalkay, soo dhawow, waad maqashay. Muddo dheerna siyaasadda Soomaaliya oo kusoo jirtay runtii ah nin maaragta institute ah oo baaritaan waxaa ku fiican tahayba inay tahay siyaasaddii iyo waxyaala badan inaad baartid. Marka waxaan u baahanahay inaad noo sheegtid arrintan Xasan waa xasuusan la waktigii uu joogay uu samaynayo oo laakiin hadditaan uu ku dhawaaqay uu samaynayo. Xataa baarlamaanka wax ka dhacay waad arkaysa, foolxumada adduunka ugu weyn oo cajiib ah. Labo, ciidamadan hadda cusub oo la keenayo waddan oo haddatan oo hubka laga qaaday ama aan cunaqabateyn laga qaaday, isku markii haddana ciidamada ii sheegay amine shati kale dad sii siiyeen inay hub sii gataan. Saad og tahay, Damuljadiid waxay wax walba ay ku base garaynayaan situationka hadda taagan. Situationka taagan, saddex maamul goboleed oo chance ugu fiican soo maray ninkan ayaa waxay ku jiraan kala guurka doorashada. Marka waxay rabaan qof walba marka inuu ku gaado doorashadan hadduu taagan yahay, madaxweyne walbana wuxuu rabaa hadda ilaahay dhaafi. Laakiin waxaa meesha idinkaaga caddaynaa, idinka sheegi karaa aniga, arrintan wadda Xasan wado Inaysan baarlamaanka dadka ugu badan waa Koonfur Galbeed soomaa, inaysan u maraynin. Taas waa anaa idiin xaqiiji, mana noqonaysa xataa, no way, unless Professor Talxa ayaana bare. Wuxuu yidhi qodob baa jiroo la yidhaahdo qodobka dardar, yacni dadka, for example, xildhibaanta 170 xildhibaan hadday diidaan inay motionkan la keeno oo 120na ogolaato, waxaa la leeyahay waxaa kuwii diiday ayaa la siinayaa, la dhahayaa may ku ogolaaday oo yani oo ugu yar iyo kuwii diiday oo badan ayaa la dhahayaa. Oo marka war saxaafadeedaa lasoo wacaya, waxaa le waa la ansixiyay barnaamijkii. Waxaa la yidhahda marka qodobka dardar waa tii haddaa baa sheegaysa cunay. Arrintaas hadday dhacda ma aqaani, laakiin I don't know. Intaanan sucaadaan siinin, waxaan rabaa Axmed Nuurkii walaalkii haddaabay nala joogay waa inuu xasuus lahaada, maadaama barnaamijkan uu maanta ku saabsan yahay xasuus. Madaxweyne Farmaajo markuu wareejinayo faylka, arrimo badan buu soo qaatay oo ka mid ah arrimahan iyo qaabkay usoo dhameeyeen runtii ah. Abukar Baalena uu sheegay shaleeto, bal dhageyso.
Oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyada u baahan dhamaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed.
Uma malayna kaas inaan heli doono, maxaa yeelay qoladan lala tartamayso Xasan bay soo laaluushayaan berito, kursigaas saasuu nagu dhaafay. Waa sidii gabadhe mar wal lagu samaynayo. That's exactly.
Arrima aan laga joogo 51 sano kahor sidaan xorriyad u qaadanay, aan noqonay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda kugu jirtaa.
Ilkaha la liiqanayaa loo dhiibay, saaraa la dhahay. Wixii lasoo dhameeyaa loo dhiibay cudigan, wuuna soo dhameeyey. Marka arrinta waxaa waaye in la siiyo midinta qofka soo dhameeya aan la dhaafin, waa wax nagu habboon runtii.
ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday
Marxaladii ugu dambaysay marka la joogaa loo dhiibay deen caafitaanka. Bal dhageysta, Ilaahay amarkiis iyo hubka.
Socoto waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhamaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda, markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxalreeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in, maxaan ku idhahda, Ilaahay kuu fududeeyo shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed.
Xabiib Malaayiin runtii wuu noo sheegay inay dhaxal reeb u tahay oo legacy u tahay runtii ah. Adduunka Ilaahay wuxuu qadareeyay hadalkiina ahayno ilaa hadda oo carruurteena xataa soo gaari doonaan. Marka waxaa la yidhi baasha ha igu daaranina, qofka in lagu daarto ma ahan. Arrintan arrin sax waaye, maaha wallahi inaan taageerayo, fact waay. Iyo arrintii haddaa baan idin maqashiyey oo habeen iyo maalina oo waxay isku aan isku dhoweyn. Bal Ilaahay amarkiis, dadka Soomaaliyeed oo gadaal ka soo galay meeshaan oo nala joogay runtii ah, aan rabay inay barnaamijyahan oo mar walba ay arkaan oo hadalkii Xasan uu ka hadlaya hadaabayto hanjabaadkii aad arkaysa.